Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, adaa ila fadhida, iga qaada babe. Thank you, thank you, abba, maasan tahay. Haye, maxaa weye mataqaana asxaabteena maxaa leedahay awalan?
Horta asxaabay, aad iyo aad aa idiin salaamaya meel walbaa joogtiin. Waan idinka mahad celinayaa dhiirigelintiina iyo sidaa mar walba noo garab taagintiin. Mar walba waxaa idin leeyahay saas noo garab taagnaada. Waa idinka anaga wax idinku nahay, soo maaha? Waa idin jecelnahay. Intaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxa usoo fadhiista wuxuu yahay run ahaantii waxyaaba fara badan oo cajaa'ib ah ayaan ku arkay, ma garanaysaa, maxaa la dhihi jiray, commentiga iyo, ma garanaysaa, YouTube-kayga ku cusubbo. Babe, hadda maxaan malaynayaa horta Soomaalida waa dad aad u dhiig badan runtii, waa dad aad u dhiig badan, waa dad aan jeclay, yani wax arrin yar ah oo yani xamaasadii waxaas cirka Ilaahay bay kula marayaan. Wallahi I love you guys, aad iyo aad idin jeclahay. Heer fiican baa i gaarsiisay, waxaan rajaynayaa meesha meel kasii badan inaadna gaarsiisaan insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa weeye channelka maxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, channel horta cusuba mataqaanaa samaysanaa jiro oo Dareen Cayn Official la yidhaahdo iyo channel Kembo insha Allah. Waan cayn kan waxaa ugu talagalay wax badan. Waxaa jira maanta mataqaanaa hees baa maanta soo qaadnay, hees aan dhihin dhaanto aan ugu talagalay mataqaanaa boqoradeeda aan ugu talagalay ama Dareen. Dhaantadaas waxa weeye waxaa la dhahaa
Aan dumaashadiin dadka idinka
aan dumaashidiin dadka idinka baro, yani inaan iyada idin baro baan ugu talagalay. Waxa weeye mataqaanaa insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa inaad dhaantada aad arki doontaan.
Waa ka heli doontiin kuley.
Channelkana wax fara badan waxaan doonayaa inaan dhaantooyinka iyo heesiyaha soo geliyo insha Allahu tacaala. Heer fiican baad na gaarsiisay, weliba wax kale wax kastoon awoodno ama filan ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado, waan soo gelinayna insha Allah. Ilaahay kuma darnaade. Intaa ka sokow, boqortooyo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runaantii heerka aadna gaarsiiseen. Dad oo commentiyaasha igu soo qoreen hadallada qaarkood siday ii dhiirigelinayaan, sayna leeyihiin hore u socda, maxaa la odhan jiray, yani wallahi I like it. Mideeda kale babe, su-aala kore ayaan ku weydiiyo.
Okay, maxaa waaye?
Dad fara badan baa waxaa arkay qof lagu yiri mataqaanaa wuxuu joogaa gabar waxay joogtaa Maraykan, gabar kale waxay joogtaa baa lagu yiri, maxaa la dhihi jiray, Canada, gabar kale waxay joogtaa baa la yidhi, ii sheeg, Masar, caasimadeeda maxay ahayd? Qaahira.
Qaahira.
Meesha joogta baa lagu yiri baa TikTok iska soo duubeen, magara sawirkayga ama video aan leeyahay soo qateen. In kaleeto oo fara badan waxaa arkay kaafi ku dhahayo, "Kaafi, see dareemi, xaggee marowsa?" Xaqiiq kaafi saa dareemaysid, adaa soo sheegaysid. Waad aragtaa saa u dallacnay, alxamdulilah, Soomaali ayaa ku mahadsan iyo Allah. Marka maxaa la odhan jiray, markaad aragto dadkaas kolley muuqaaladooda waa lagu soo mention gareeye, maxaa dareentay?
Wallahi horta run waaye, waa lagu soo mention gareeyey. Dareenay waxaa la dhihi see camal saaxiibey.
Dareenay xaggee marowsa, see dareemaysa mar walba.
Baa lagugu soo qaadee, iska qabo. Horta muhiimadda ma aha in qofka heestas iska soo duubo ama qofka maxaa ani qofkii dhana haystaa oo nool horta inta fadhiyo. Midda koowaad. Ta labaadna, dadkan iska soo duubayo waayo waa dadna taageero oo anagana jecel. Just waxay sheegayaan ficilkoodii iyo siday wax u rabaan, soo maaha? Just heesta ficil unbay kusoo qaadayaan, laakiin baby hal mid ay igu darneed, mataqaanaa? Ma aqaanin gabar meel joogtee sawirkaa gees inay iska soo dhigtee, waxay leedahay, maxay ahayd heesta ay soo qaada horta? Jacaylkaagay hayo miyo.
Waa arkay.
Bartaas ay xanuun.
Jacaylkaagay hayo.
Heestii waa lagu soo mention gareeyay martaa.
Habeen Haye.
Waxaa la dareeney hayay dooliga iska qaba naagta.
Ayay dooliga kulaha.
Wallahi babe, anu saana u fadhiya saa markaa u arka bartaas ay xanuunto, waxaa dhihin gaar alla kugu.
Ime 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 ime, maxaa tiri martaas xanuuntaa?
Wallahi beerka ayaa xanuunay, markaas waxaa ku dhehe.
Run amalaysinya.
Wah, run naagta inay ninka u qaadata umaleynaya.
Qof kasta oo maybe sawiraanta soo qaata ama waxa sameeya waa walaalkeenna jecelna taageersan, doonayo inaan hor u soconno. Ee ma aha inay amaan layga qaato aniga ama in ayada la qaatay, micnaheeda ma aha saan aaminsanahay. Jacayl walba hadda haddii la iisoo dhigo, waxa weeye that means qofkan yani dadna taageersan oona jecel wey. Awal ma laysoo dhigi jiray, saas ma laigu soo jiray? No, waa hadda sax.
Hadda anaa la maseerinayaa saas.
Inaad adigu waxa kuma maseeraysa, dadku way og yihiin.
Mideeda kale horta xabadaas ma aqaani because saddex mar ay horta wax iska soo duubtay, ma fahantay saaxiibey?
Waan salaamaynaa horta, halkan aan ka salaamaynaa, laakiin
daawanaysid.
Waa walaasheen, waa walaasheen, baby, dhegeyso.
Hadalka taa gudbiyo, maxaa Degaysa lacagta aqoon baa u leedahay.
Maya, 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 hay, bas sheeg, bas sheeg aga.
Fiira.
Waad igu soo leexinaysaa, maxay tahay?
Doo difaacaysaa lacagte.
Haye. Maya, qofka haddii uu wax soo duubo.
Walaal iska dhaaf be, fiir, walaal hees waxaa la dhahaa.
Walaal hees dhaafaa?
Gaariyo beedeesi heesi walaaltinimo la soo saara mee jacaylkaaga ayo, maxay tahay beerka lagu dhufay?
Waa qofku jecel dee, jacaylku mid walaalnimeena waa markaas isbedelaya mo, laakiin magaca guud jacayl buu ka yahay.
Saddex mar ah, mar qalad uu dhacaa, laba mar uu dhacaa, three times.
Mar afraad baa weli sugeynaa.
Allaha kala.
Haye.
Qof intaa mar wax dhahaa, baby, waa ku tuuga ninkaan iska dhaaf, qof kale iska soo qaado.
Fiiri, akhyaarta sharafta leh ee beb, horta dadkan meelaha wax kusoo qoraya isma qabtiin iyo sidan isma samaysin, war xaaladeena mala socotiin? Waa maya, xaaladeena mala socotiin inaan ismehersanay. Idinka markii taas la xidho bisaas u taqaano Qof inaa isguursadeen miya?
Khalaas.
Niman yahow, waxba ma ogidaan. Marka ha degdegina, ma garanaysaa? Gabadhan waa xaajiyadeeda, waa saaxiibadeeda, waa jacaylkeyga, waa jeclahay, maasha Allah.
Wax walba isku nahay.
Waxaad yeeshaan, ha degdegina, wax walba ka fiirsada, insha Allah. Arooskeenana mer dhow waad la soconaysaan.
Maanta taqaana hubsiima halgeela la siistaa.
Haa, wax hubsada.
Ha hor dhicinaha wixii.
Akhyaarta. Hay bis.
Marka asxaabay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa videogana noo sii share garay, insha Allah, soo asxaabtiin kale usii gaaro.
Insha Allah.
Aad iyo aadaan
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.